Dadku saluug ba'an ayay golihiina deegaanka ka qabaan, hadday noqoto maayarka, hadday noqoto ku-xigeenka, hadday noqoto xildhibaanada mudanayaasha golaha deegaanka dadka soo doorteen. Miyaanay ahayn idinku intaad isu timaadaan waxaad uurka isku haysaan iyo khilaafkiin intaad qarisaan aad shacabkii wax u qabataan Burco?
Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu guddidii joogtada ahayd ay fadhiisato. Wuxuu xaq u leeyahay maayarku markuu safarka gelayo in guddida joogtada ay fasaxdo. Wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanku inuu ogaado dowladda hoose markay deyn qaadanayso. Wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanku marka shaqaalaha la qoranayo inuu ogaado. Intiiba dee waad iga doonaysay. Dee maayarkaas ku cuna duubay.
Hadiiba aad xildhibaanadiina mucaaradka siday u shaqaynayso fulinta hadda joogta Burco ka soo horjeeda, aad Hargeysa ku sugan tihiin ood Hargeysa ku qaxweynaysaan oo mushahar aad u qaadato hooyada xabadda muuska ah Burco ku iibisa ee aan hooyadaasi xitaa aanay helin shay qoraxda ka celiya, mushaharkeediina aad qaadanaysaan, waxqabad inaad u qabato iska daaye, niyad jabbaabad hooyada ku abuurteen ma la dhihi karaa?
Next question, please.
Haye.
Su'aal kale ma haysaa? Dee waa ku kaa, you are free. Haddii kale dee halkaasi ku joojina interview, adigoo mahadsan. Khalaas.
Adigu xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan ahaan, marka la eego waxaad haysataa dhalashada dalka Faransiiska. Xildhibaan Suldaan Jaamac Suldaan Nuux oo isna aad u wadaan maayir ku-xigeenka Burco, isna waxuu haystaa dhalashada dalka Ingiriiska. Xildhibaan Maxamed Case oo isna aad u wadaan maayarka Burco, isna waxuu haystaa dhalashada dalka Sweden. Maayarka Burco isna wuxuu haystaa dhalashada Somaliland, ku-xigeenkiisuna la mid, xubnaha kale ka agdhowna qaar la mid. Idinku laftiinu waxaad liidaysaan, ma la dhihi karayaa, talada qolqol joogta?
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi. Horta dowladda hoose annagu markaanu gelayna hanti aad u fara badan baa naga gashay. Aniga idin kula hadlaya.
Waa gartay.
Haddama fahantay?
Waa gartay.
Cashuur mushaharkan qaato iyo wixii iga galay 10 jeer waxa badan wixii aniga iga galay. Sababta iga gelayna burcadayda magaaladayda weeye. Inaan wax u qabtaa baan doonaya. Haddama fahantay?
Waa gartay. Fulintoo kale, maalin dhaweedoo hadlay maayarku wuxuu sheegay oo kale in idinku laftiina xildhibaanadiinan khilaafka diidan isbedel doonka ah aad shacabka Burco ugu baaqdeen in aan wax cashuura la bixin. Taasoo kale idinku ma la dhihi karaa sharci jebin baad samayseen oo tallaabaad sharciga laidinku horkeeni karo ayaad?
Caddayntii ha keena maayo. Ciddii tiri ma xildhibaanada yidhi cashuurtaa bixinina, caddayntii ha keena.
Haddii taa idiin suuro gasho xildhibaan inaad fadhiyadii kala fadhiyadii xilka kaga qaadaan, idinku ma ku dabagelaysaan eedeymaha kala duwanaad maayarka usoo jeedisay inaad sheegteen inuu musuq maasuq, lunsi hanti qaran uu ku kacay? Intaas oo dhan eedahaad kusoo dul jeedinayseen ma ku dabagelaysaan beri haddaad isbedel uu yimaado, kooxdiina isbedel doonka ay kursiga ku fadhiisato?
Marka aniga marka aad leedahay waxa weeye mushahar baad igu dhaliilaysaa, malaayiin dollar baa dowladda hoose magaalada Burco lagu leeyahay. Haddama fahantay? Hantidaydu waa halkii ay maalintii taagneed aniga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fagaaraha Su-aalaha ee telefishinka MMTV oo uu marti inoogu yahay xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan, marka hore waa kugu soo dhaweynaynaa telefishinka MMTV iyo stuudiyaha telefishinkaba, waanan kaaga mahad celinaynaa sidaad nooga aqbashay martiqaadkan barnaamijka kugu martiqaadnay. Xildhibaan, bal marka hore waxaynu isdul taagaynaa xaaladda dhaqaale ee maanta Somaliland ay marayso. Halbeeg noocma ayaa lagu qiimeyn karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaynu ka war hayno suuqa, haddii xogtiisa aynu ka duulno, gaar ahaan waxyaabaha daruuriyaadka ay ka mid tahay qudro daruuriga, qudradda gaar ahaan, waxay kordheen baa la odhan karayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay 300% bay kordheen. Basasha, tobandha xabuubta, liindhanaanta, qudradda asaasiyaadka vegetableska. Waxaana sababay runtii baa la leeyahay waddanka Etoobiya oo qudrad badan ay inooga iman jirtay oo markaa siyaasad qaatay ah in ay qamandiga beertaan. Markaa ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya wuxuu ku dhiirigeliyey beeraleydii Etoobiya inay qamandi beertaan, isla markaana uu abaalgud lacageed oo kala siinayo. Marka Itoobiyaankii qudradda inooga iman jirtay intay iska daayeen qudraddii tabaandhada iyo basashii iyo waxyaabihii la midka ahaa, ay waxay u gureen qamandi. Taasina markaa waxay ka muuqataa suuqeenna caadiga ee qutul daruuriga ama dambiisha dumarku ay subaxii suuqa ka soo qaadanayaan bay ka muuqataa, hodheeladay ka muuqataa. Marka boqolkiiba ilaa 300 ayaa kordhay. Sida lay sheegay, liindhanaantoo kale 50,000 bay ahayd baa laygu yidhi saxaaraddu dhowr bilood ka hor, hadda ilaa 350 ayay maraysa. Basashu kadalik qiimo badan baa ku kordhay. Laakiin taas waa qutul daruuriga. Dhaqaalaha guud ee Somaliland marka laga hadlayo, saddex mushkiladood ayaa jira. Oo mid waa colaadda ka taagan gobolka Sool, mid waxa weeye muranka doorashooyinka, Midna waxa weeye sicir bararka laftigiisa. Mid waliba saameyn bay ku leedahay caafimaadka dhaqaalaha. Tusaale ahaan, mar kasta oo khilaaf yimaado oo doorashadu ay dib u dhacdo, waddankeena waad og tahay, hay'ado badan oo caalamiya ayaa ka sameeya mashaariic waddanka gudihiisa ama deeq ha ku bixiyeenba oo toos ha ugu mudeen dhaqaale Somaliland, way hakinayaan safgarad waaga ka dhacaya doorashooyinka xilliga la qabanayo, arrimaha noocaas. Walow iminka meel fiican iyo jiho fiican ay hayso oo waxa hadhay ay yihiin farsamooyin, bil iyo laba khilaafkaasi Somaliland oo dhan ay filayso inuu soo dhammaado. Laakiin waxay taasi saameyn ku leedahay wax kala iibsigii, aaminaadii ama movementkii sayladaha oo iminka real estate-ka oo kale ama waxaan la yidhahdo industrigan dhan dhismaha oo kuuliga ugu faraha badan leh uu galo. Mar kastoo khilaaf yimaado, waxaa laga yaabaa in bangiyadii maalgashanayey ama dadkii guryaha dhisanayey inay dib u joojinayaan. Dagaalka Laascaanood oo kale waa la mid, isaga laftigiisu saameyn buu ku leeyahay dhaqaalaha guud. Marka markaad si u eegtid, taasi waxay ka go-an tahay shacabka danyarta ah. Mar kastoo dhaqaale xuma ay jirto, cidda ay qusaysaa waa danyarta iyo dabaqadaha hoose. Laakiin sixir bararku laba face buu leeyahay, dadkuna inta badan ma dhaadana. Sixir bararku wuxuu u daneeyaa dadka tujaarta ah. In sixir barar dhaco, baananka tijaarta, dadka hantida leh, gaar ahaan asadka waxa la yidhahda leh, ama baabuurta iibiya ama dhulka iibiya, iyaga dan baa ugu jirta. Bale waxaaba la odhan karaaba iyagu way dhiirigeliyaan inuu sicir barar dhaco.
Maxaa keenay marka?
Because shaygii ay lahaayeen ee dhulka ama gaadiidka ama wax kastoo ay lahaayeen kor buu ugu kacaya marka sicir barar dhaco. Marka sicir bararka inta badan dadku waxaad moodaa halkaa inaan u fiirsanin. Iminka Somaliland dadka ku nooli gobol ha ahaadaan, sida Soomaalida dhaqankeeda qabaa'il kala duwan ha ahaadaan, waxaasi marka indho dhaqaale lagu eegayo ma shaqaynayaan. Dadka laba dalka laba groupun baa ku nool, laba ummadoodun baa ku nool: dad dabaqada sare ah oo aada u kooban, 5% ama 1% inahaasa maalqabeenka dadka la yihahdo, iyo dadka xoogsatada ah, xoolo dhaqatada ah, dadka danyarta ah. Markaa sicir bararka waxaa ka cawda dadka danyarta ah. 80% populationkii dhib buu ku hayaa. Kiradii baa ku qaaligaroobaysa, hadduu gurigiis yidhaahdo dhisa way ku qaaligaroobaysaa, hadduu gaadhiis yidhaahdo iibso way ku qaaligaroobaysaa, laydhkii, biyihii, gaastii cuntada lagu karsanayay, wixiiba way ku qaaligaroobayaan. Marka iyaga culays baa haystaa, laakiin cid buu u qaaligaroobaya dee bulshada intii intan iibinaysay buu u qaaligaroobaya, iyagoo happy bay ku yihiin markaas.
Marka xildhibaan, waynu la socnaa sidoo kale waxa uu khalkhal ku yimi isku beddelka lacagaha Somaliland ee shilinka. Marba haddaynu ognahay in dalku uu sicir bararka uu waajahayo, bal khalkhalka lacagahana maxaa keeni kara isaga laftiisa?
Aragtida dhaqaalaha waxay idhahdeen inta badan laba shay mar ma wada dhacaan: busaarad oo looga jeedo shaqa la'aan, in dadkii shaqaynaya ay yar yihiin, iyo sicir barar mar ma wada dhacaan. Waa run oo mar ma wada dhacaan, laakiin Somaliland labadiiba iminka way ka jiraan. Busaarad baa ka jirta oo dadka shaqo tegaya ama dadka Laborka ah ee xoogoodii laga faa'iidaysanaya way kooban yihiin. At the same timena sicir barar baa jiro oo gaastii iyo raydkii wax walba waxaad moodaa inay korsayso iyo maciishadii. Maxaa sababay? Waxaa sababay qodobkaad ka hadlay sida isku beddelka lacagaha. Sababta waxa weeye, innaga mar walba waxaynu ku jirnaa trade deficit waxa la yidhahdo. Inagu mar walba dalka dibaddiisa ayaynu wax kala soo degnaa. Waxaynu u baahanay markaa lacag adag oo ugu horeeyo doolarku. Lacagowgii adkaayee kale dad private baa gacanta ku haya iminka, hadday beeyada tahay, hadday macdanta tahay faraha badan leh dalka laga gurayo ay tahay, hadday waxyaabo kaleo dadku ay wada lahaan lahaayeen hadday tahay, dad baa iska leh taas. Okay, marka lacagta keliya wax lagu soo iibsanaya ay tujaartu u baahan yihiin inay wax ku soo iibsadaan waa dollar. Dollarkii markaa uu yar yahay oo maalin walba dollar baa la rabaa inay tujaartu wax ku soo iibsadaan. Qaadku haba ugu bataba oo waxaa laga yaabaa habeen walba dee lacag dollar buu qaadkii lagu soo iibinayaayo la doonaya in Ethiopia la geeyo, halkii ay ka ahayd in tusaalehaan wax kale lagu bedesho, wax isdaba maraan. Marka meelaha ay Somaliland dhowr iyo soddonka sannadood ay aanay caga adag kaga taagnin waxa weeye tradingka. Marka aad dal kale la bacmushtar idin dhex marayo, adigu waa inaad home grown waxyaabo waddankaaga, home product wax la yihahda oo waddankaaga ka soo baxay uu jiro, intuu doonaba ha leekaatee. Marka xaggaa loomaba jeesan baabaad soranaysaaba, noocu doontaba ha ahaadee, amaba waxbaba ha dhoofinina, waa inuu jiro waxyaabo waddan gudihiisa ka soo baxay, hadday maryaha tahay, hadday koobabka shaha lagu cabo tahay, isku wada dar agab kasta hadday tahay oo dalka gudihiisa baahida jooga ka fargareeya. Marka doolarka mar kasta hadday iminka bangiga dhexe uu is yidhaahdo laanta ka soo saar oo dollar geli, doolarkii mar walba dalka dibaddiisii baa looga baahan yahay. Tijaarkii markaa isagoo 900,000 maraya boqolkii dollar ayuu dad oranayaa, waar aniga milyan ii soo siiya boqolka dollar.
Hadduu $1,000 doonayo, 10 milyan buu u dhiibaya. Lacagtaa uu saaray ee extraha hadhow productga uu soo iibiyo ayuu saaraya, wax bilaashi ma jiraan. Sidoo kale sidii dhulkuba uu u noqday khayraad, loogu arkay inuu khayraad yahay oo loo kala boobay, ayaa midharka doolarka ee dalka soo gelaya isaga laftigiisa waa goods. Markaa dad baa xaraysanaya, ha u badnaadaanba dadka lacagta isku bedela, way xaraynayaan, way ka suuqii bay ka qabanayaan, dabeetana hadhow bay lacag dul saarayaan oo doolarkii laftigiisi waa goods macaasha laga sameeyo. Marka dad baa dee ka ganacsanayaba laftigiisii. Ismalihi muddo yaroo kooban way la ciyaari karaysaa dowladda bangiga dhexe inay marba lacag sii dayso, way la ciyaari karaan. Bangiguna runtii u dadaalayaa aad iyo aad. Waa hay'adaha institutionska Somaliland ee iminka shaqadoodu ay sida ugu habboon u socoto ka mid yahay marka loo eego rateka ay ilaalinayaan inaanu doolarku intaa dhaafin. Laakiin dee ma ilaalin karayaan haddii iminka tusaale ahaan hay'adihii waddanka maalgashiga ku samayn jiray, caawimada ku samayn jiray, sidoo kale qurbajoogii faraha badnaa ee berigii hore dalkooda maalgashiga ku samayn jiray, haddii doolarkii meelaha ka iman jiray uu yaraado, bangigu wuu ku daalaya.
Waa gartay. Iminkoo kale, xildhibaan, wasaaradda waxaa jirta wasaaradda horumarinta maaliyadda oo dalka u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha. Muxuu yahay iyada doorka wasaaradda maaliyadda ee arrimahan xaaladan dhaqaaleed adaga dalka ka taagan, iyada doorka ka qayb qaadan karto?
Waa su-aal aada u muhiim runtii. Wasaaradda maaliyaddu waxaad moodaa xoogga oo dhan waxay soo geysaa dakhli ururin, gaar ahaan kastamada. Xeer baa jira dakhli ururinta ka ma xorriyad ka siinaya ama gaar ka dhigayaba oo institution gaara inuu yahay. Marka haddana still wasiirkii maaliyaddu ama wasaaraddii maaliyaddu waxa ay xoog oo dhan isugu geynaysaa inay cashuur soo ururiso, land revenue ama kastamada ku doonaba ha ahaadee. Marka dee wasaaradda lagama doonayn intaa inay qabato, intaa wax ka badan baa laga doonayay, vision baa laga doonayay. Waxaan qabaa xukuumadda iminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si guud meelaha ay ugu dhutinaysa waxaa ka mid ah wasaaradaha ama wasiirada ama cidka shaqadaa hoose uu igmaday, roolku doonaba ha ahaado. Wasaaradaha wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Wasaaradda maaliyaddu toos bay mararka qaarkood u maamulaysaa wasaaraddii beeraha, waxay maamulaysaa wasaaraddii kalluumaysiga, waxay toos saameyn ugu leedahay wasaaraddii xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga. Marka aragti halkaa ama fiscal policies ha ahaado ama in cashuurta laga dhaafo ahaado. Iminka hadalkayga waxaa ku jiray in Abiy Axmed visionkiisa uu ahaa Etoobiya inay qamadi badan beerato si ay qamandiga banaanka uga imanaya uga maaranto. Qamandigana saad ogtay wax kastoo kale baa laga samey, roodhidii buu ka samaysmaya, waa hooyadii cuntada la yidhaahdaa. Marka wasaaradda maaliyaddu dee doorkeedii ma cadda. Dhaqaalaha waddanka marka laga hadlayo yaa inoo qaabilsan aragtida keenaya? Waxaynu ku wareegaalaysanaa Somaliland Development Program noocaasa baan filaya, SD National Development Plan one iyo two iyo three iyo oo isaguna ku xidhan Sustainable Development Goals waxa la yidhahdo, oo inta badan aynu ku raali gelinayna hay'ado. Marka waddanku markuu gaar u doonayo inuu xor yahay, businesskiisa iyo horumarkiisa uu xor u noqdo, waa in isaga halabuurku ka yimaado. Sidoo kale wasaaradda maaliyaddu iminka haddaan tusaale soo qaadano Ingiriiska oo kale, exchequerka, wasiirkan maaliyaddu saameyn badan buu ku leeyahay wasaaradaha kale oo dhan, wasaaradaha kale oo dhan buu saameyn ku leeyahay. Marka wasiirka dee maaliyaddu marna dhanka kalena wasiirka miisaaniyadda diyaariya. Marka runtii halkaa waxaad moodaa in anigu ma cadda saan u arko saameyntu dhaqaalaha ku leeyahay waddanka si guud markaad eegtid ima cadda.
Waa gartay. Mudan xildhibaan, Hargeysaba haddii ay xaaladaasi dhaqaalo darro iyo sidoo kale aad sheegtay busaaradda iyo shaqo la-aantaba ay ka jirto, bal Burcona xaalkeeda muxuu noqon karaa?
Wallahi Burco horta Somaliland bay ka mid tahay, Somaliland bay ka mid tahay. Markaa si guud markaad u eegtid, Somaliland waxay lahaan jirtay saylado qalalan ama dekedo qalalan iyo dekedo caadiya sida Berbera iyo Wajaale oo kale. Markaa sanadihii ugu dambeeyey meelaha dagaalka Laascaanood laftigiisa uu saameynta ku leeyahay baa ka mid ah competition baa, tartan baa jira dekedaha loo tartamayey, dekedaha qalalan iyo dekedaha caadiga ah. Berbera waxaa dee mar walba la doonayey dad ama ha ka hinaaseen ama ha la tartameen ku danaba ha ahaado, dad badan bay soo jiidatay oo u arkay Berberi inay dee Etoobiya sheer fiican ku leedahay suuqeedii. Sidoo kale Wajaale uu yahay deked qalalan oo Etoobiya fursad fiican ka helay oo wax ka iibinaya. Marka halkaa dad badan oo ama ha la tartameen ama ha u arkeenba inay Somaliland ku burburiyeene, dee way waxa weeye meelo kalaa samaysmay. Dowlow baa ka mid a, Mooyaalaa ka mid a, iyo dekedo kale cusub oo badan oo la sheegayo oo la tartamaya Wajaale. Marka Somaliland way isku xidhantay dhaqaalaheedu. Marka uu Wajaale hoos u dhac ku yimaado ee dekeda Berbera hoos u dhac ku yimaado, Burcana waa laga dareemaya halkaas. Marka Burco dee sidan haddeerta hadalkayga yidhi, waxay in siyaasad ay jirto.
Oo Burco tusaalahaan haddii la yidhaha beero fara badan ha ka jiraan, dowladdu markaa waa inay siyaasad ka leedahay, waa in budget badan loo sii daayo, dadkeedu waa inay shaqo helaan, ama waa in rural policy reer guraag oo kale siyaasad cad laga leeyahayoo dad fara badan oo Burco usoo qaxay baa jira, oo waxa weeye xoolihii intay ka baxeen amaba noloshii reer guraaga ka daalay. Dee bilaa camalku aad buu ugu badanyay Burco, aad iyo aad buu ugu badanyay.
Waa gartay. Golihiina deegaanka adigu waxaa tahay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha. Idinku ka golo deegaan ahaan iyo guddidaada dhaqaalaha, bal arrimaha iyadaa maxaa idinka qorshaysan maadaama tiin xubnihii golaha deegaanka dadku doorteen?
Annagu ma nihin runtii qadiyadda guud ee dhaqaalaha waddanka, dee doorku ma lihin. Waxaanu nahay cashuur ururiyayaal. Sidoo kale nadaafadda servicesyadaan qabanaynaa iyo dhaqaalaha aan ka hadlaya way kala duwan yihiin. Dhaqaaluhu waa wax u yaalla qaranka, siyaasad guud oo wasaarado fara badan ay isku taaj garaynayaan. Marka annaga haddaan dowladda hoose magaalada Burco nahay, mar walba waxaan ka duulaynaa dee dakhligii dowladda hoose soo galay iyo wixii loo qaban karayo magaalada lagu celin karayo, sida haddii wadooyin la samaynayo. Inta badan waxaanu focus garaynaa magaalada gudaheedii. Burcana waa degmo aada u ballaaran oo xoolo fara badan ay joogaan, saylada xoolo lagu kala iibsado. Waagii hore waxaynu ognahay Burco waxay ahaan jirtay warshadda hargaha. Dee iminka way dunsan tahay warshaddii hargu, way dunsan tahay. Xoolaha dee siyaabo badan oo loo dhoofiyaa jiro looga faaidaysto, in la qasaacadeeyo maaha oo keliya neefkii oo dhammaystiran in la qaado. Marka dowladda hoose mar walba waxay u badan tahay dowladda dhexe inay kala shaqeyso wixii horumara.
Marka idinku wada shaqeyntaasoo kale dowladda dhexe ma ka haysaan?
Wallahi xaaladan iminka lagu jira wax wal oo horumar ahaa uu hakad buu ku jiraa, hakad ayuu ku jiraa. Dee waa laga yaabaa mustaqbalka in si fiican la isula jaan qaado, laakiin xaaladaha taagan, hadday tahay colaadda gobollada bariga, hadday tahay muranka doorashooyinka, waxyaabahaas iminka priority leh ama mudnaanta ay dowladda dhexe siisaa.
Waa gartay. Xildhibaan, intaas oo caqabada oo dhaqaale oo dalka ka taagan maxaa lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa, aniga siday ila tahay, in khilaafka doorashooyinka lasoo gebagabeeyo oo doorashada lagu heshiiyo, waayo inagu gaaru isuma taagi karno, waxaynu toos ugu xidhannahay beesha caalamka, hay-adaha caalamiga nooc oo kala duwan. Runtii dee waddankan qeyb bay ka ahaayeen. Sidoo kale marka stability, xasilooni dalka uu ka jiro, dadkeena waddanka u dhashay iyo dadyo kaleba maalgashi bay ku samaynayaan. Taas waa qodob. Sidoo kale colaadda gobollada bariga ka jira dee saameyn bay ku leedahay. Waxa kaloo waxaaba ka muhiimsan runtii dee wasaaradda maaliyadda oo kale in wixii la hayo dee loo jihaysto uun sidii dhaqaalaha waddanka loo stabilize, xasilooni uu dareemi lahaa, uu horumar u gaari lahaa. Marka iminka waqti xaadirkan waxaad moodaa in dee waana xaqiiqa in arrimahaas waxyaabo ka waaweyn ay waddanka ay ka taagan yihiin.
Waa gartay. Khilaafka golihiin oo kale miyaanay qeyb ka noqon karin xaaladda dhaqaale cakiran ee Burco kale ay geli karto, ay ku jirto?
Dhaqaalaha guud iyo dowladda hoose khilaafka ka jira maya, saameyn badan iskuma laha. Horumarka marka wadooyinka laga hadlayo, sanitationka, waxyaabaha weeye waxyaabaha caqabado ku yara iman karaan marka uu khilaaf jiro, inkastoo mar walba dee fulintii ay shaqadii soconayso oo inagun baan idhaahna khilaaf baa jira adduunka. Isagoo ra-iisul wasaarihii waddanku is casilay ama madaxweynihii waddanku is casilay ayuu haddana systemku shaqeeyaa. Marka dowladda hoose, xildhibaanada iyo visionka iyo policyga waa laisku khilaafi karaa, laakiin dee systemka waa inuu isran gareeyo oo qofka iyo systemka waa inay kala duwanaadaan. Marka maya, anigu ma aaminsanay in ay dib u dhaca magaalada Burco ay sababteeda ay leedahay dowladda hoose khilaafkeedu, maya.
Waa gartay. Fulintoo kale ma xildhibaan, waxaad sheegtay fulintoo kale inay shaqadii sii wadi karto. Fulintoo kale maalin dhaweedoo hadlay maayarku wuxuu sheegay oo kale in idinku laftiina xildhibaanadiinan khilaafka diidan isbedel doonka ah aad shacabka Burco ugu baaqdeen in aan wax cashuura la bixin. Taasoo kale idinku ma la dhihi karaa sharci jebin baad samayseen oo tallaabaad sharciga laydinku horkeeni karo ayaa loo baahan in laydinka qaado?
Caddayntii ha keeno maayarku.
Haye.
Ciddii tiri xildhibaanada yidhi cashuurtaa bixinina, caddayntii ha keeno.
Waa gartay. Marka waxaad leedihin idinku maanan odhan anagu hadalka.
Caddayn ha keeno.
Haye.
Waxna waa sharci oo waa sharci darro.
Waa run.
Xildhibaanka, qofka shacabka ee muwaadinka ee magaalada u dhashay, qof oran karo cashuurta yaan la bixinin ma jiro, sharcigaaba qabanayaba. Marka maayarku bikulli ixtiraam waxaa fiican inuu cadaymihii dee arrimahaasoo kala keeno.
Sax. Idinku laftiin
Hay-adaha ay qusaysana waa inuu geeyo.
Idinku laftiin inaad ku daba gashaan miyaanayn, xildhibaan?
Maya, waxaan u arkay in dee arrimo iska siyaasadeed oo uu danihiisa siyaasigaa ku fushanayo. Nin daad qaadayna maxaa la oran jiray, xumbo cuskay. Marka qofku dee jihadu doono u ridaya, laakiin ismeli.
Waa gartay. Mudan xildhibaan, muddo 2 sanaa kadib golaha deegaanka Burco maxay u qabteen magaalada Burco?
Maayirkaa fiican inaad weydiisay malaa su-aasha.
Laakiin adigu xildhibaan waxaad ka mid tahay xildhibaanaday dadkii soo doorteen dadka Burco ay 21-kii, 31-kii May 2021 qoraxda u taagnaayeen doorashadoodii.
Haye.
Haye.
Haddaan ahayna?
Markaa miyaanay ahayn dadka waxaad u qabatoo kale inaad sheegto?
Xildhibaanku maxaa u qabtaa?
Xildhibaanku miyaanay ahayn matalaada dadka shacabka?
Haddaan iminka program aanu dejino, xataa qorshe qurux badan oo dejino, kii sanadka, kii shanta sannadoodba, xildhibaanka iyo shacabkuba cidday kula xisaabtamayaan oo maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Waa gartay.
Xataa xogeeya maaha.
Haye.
Dee waa sidaa.
Idinku laftiin inaad kula xisaabtantaan miyaanay ahayn?
Dee waa taas waa taa horta maan jeclayn inaynu dee dowladdii hoose ka wada hadallo dee.
Waa gartay. Waa gartay.
Manaan doonayn maanta inaynu waxa weeye dee ka wada hadallo.
Sax.
Dee adiguna xoogaal baad tahay oo waddanka waad joogtaa, marka kaagama warramayo heerarkii laysla soo maray dowladda hoose halkay taagan tahay.
Waa.
Waxaa fiican haddii aad xoog moog tahay.
Laakiin waay xildhibaan.
Waxaa fiican mudane, haddaad xoog moog tahay tiifiyadii iyo bal riboodadii laga diyaariyey bal dib ugu noqo halkaa. Markaa isla xisaabtankii inaanu samaynay oo aan maayirkii nina la xisaabtan iyo inaanu ka seexanay iyo inaanu anagu eedan leenahay, haddii aad xog hayn tiifiyadii bal dib u daawo.
Waay, laakiin shacabku haddiiba khilaafkii golihii deegaankii ugu horeeyey ee khilaafkoodu ilaa marxaladda uu gaaro ay Burco tahay, miyaan la dhihi karinba doorashadiinii shacabka Burco waaba idinku khasaareenba?
Dowladda hoose ee Burco oo keliya isma khilaafsanaa.
Haye.
Way badan yihiin dowladaha hoose magaalada Burco isma khasaareen.
Laakiin ta soo noqnoqotay waa tiina.
Haddii dee naguma khasaari karaa, sidee nagu khasaari karaan?
Haye.
Bal ifahansiiyi adigu maxaad uga jeedaa way ku khasaareen?
Sideed ku khasaari mudane xildhibaan, haddiiba aad waxqabadkii halkaa intaad iska dhigteen ay idinku laftiina isu muuqateen, miyaan la dhihi karin taa lafteeda khasaare shacabka Burco idinka muteen?
Mudane, isumaanaan muuqan.
Sax.
Xayndaabka iyo brotocoolka saxaafadana ha dhaafin.
Waa gartay.
Annagu personally isuma hayno, isumanaanaan khilaafin. Aniga xildhibaan baan ah.
Waar.
Maayir iyo maayir ku-xigeen bay dowladda hoose leedahay, maayir iyo maayir ku-xigeen ayay leedahay. Xildhibaanka doorkiisu waxa weeye inuu qorshaha magaalada dejiyo, kalfadhiyuu leeyahy labadii biloodba mar la fadhiisto. Qorshaha cidda lagula xisaabtamaya maxaa ka qabsoomay, maxaa qorshaha loo qaban waayey, waa maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Haddii iyagu ay shaqadii markaa ay gabaan oo ay sidii la filayay u fulin waayaan, goluhu wuxuu xaq u leeyahay inuu ka fadhiisto oo dee laba mudano oo kale uu meeshii geeyo. Ma jirto markaa guuldarro wadareed la odhanayo waa laydinku khasaaray. Ma jirto wax la wada leeyahay aakhriya adduunyada midnaba lama wada laha. Wixii waa individual individual. Haddii xildhibaanku uu khaladaad ku kacay, taa waan kaaga jawaabi karaya aniga ka Axmed ahaan, hadda ma fahante? Laakiin anigu cid kale afhayeen uma noqonayo golihii deegaanka ee magaalada Burcana.
Laakiin inaad waxba qaban weydaan oo xildhibaanadiina isbeddelka Hargeysa intaad timaadeen Burcona aad iskaga soo guurteen oo shaqadii halkaan aad ka wadaan, miyaa la odhan karin taa lafteeda waa dhaliilaa idinka laftiina idin dul hoganaya, xildhibaan?
Xildhibaanku sidiisaba shaqada ma qabto physicalka ee gacanta laga qabto.
Sax.
Waxaa fiicanta inaad xeerkii malaa ku noqotid oo halkaa waxaad moodaa in gaab kaaga jiro. Xildhibaanku kalfadhiyuu leeyahay, labadii biloodba marbuu kalfadhiga fadhiistaa. Qorshaha qorshe sanadeedka iyo howlahana qayb buu ka leeyahay. Xildhibaanadu sidoo kale qaybay ku kala faylaan.
Sax.
Sida aniga kugule wararkii ku noqo, iminka kalfadhiyada aanu qabsanay sanadkaa iminka aanu joognaa way kooban yihiin. Guddida joogtada may fadhiisan. Markaanu ma doonayo khilaafkii dowladda hoose.
Laakiin idinka laftiina Idinka laftiina xildhibaan la leeyahay.
Yaasirow, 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 ma doonayo khilaafkii dowladda hoose inaynu maanta halkan dee keeno dee.
Eeg, xildhibaan. May Laakiin xildhibaan, idinkaa laydinka cabanayaa inaad kala fadhiyadii aad soo buuxin laadiin ood fadhiisan kari laadihiin. Taa idinka laftiina caqabadaha miyaan la odhan karin idinka laftiina idin dul hoganayaan oo kale?
Maya, maaha. Maya, maaha. Annaga yaa naga cabanaya markaad leeda waa laydka cabanaya, yaa naga cabanaya?
Waa gartay.
Yaa naga cabanaya?
Khilaafkiinay dadku ka cabanayaan.
Dee bulshadu mar Bulshadu kama cabanayso khilaafkeega.
Shacabka Burco. Haye.
Oo eeg, eeg, annagu xuquuq baanu leenahay. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu guddidii joogtada ahayd ay fadhiisato. Wuxuu xaq u leeyahay maayarku markuu safarka gelayo in guddida joogtada ay fasaxdo. Wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanku inuu ogaado dowladda hoose markay deyn qaadanayso. Wuxuu xaq u leeyahay xildhibaanku marka shaqaalaha la qoranayo inuu ogaado. Intiiba dee waad iga doonaysay.
Sax.
Dee maayarkaa isku cuna duubay.
Haye.
Magaaladuna maayar bay leedahay. Haddii maayarku uu u shaqeeyo qayb qaab ka baxsan shuruucdii meesha u taalay, marka waxay noqonaysaa in xildhibaanadii dee ay sharcigii halkaa ku habboonaa oo noqonaya dee inay xilka ka qaadaan ay u fadhiistaan.
Sax.
Taasina cid fara badan bay ku xidhan tahay, golaha deegaanka oo keliya kuma xidhna. Wasaaradda arrimaha gudaha, dalkeena nidaamka u yaalla, xaaladaha lagu jiro.
Sax.
Hadda ma fahantay? Marka dee waa procedure-ka dheer dheer.
Haddii taa idin suuro gasho xildhibaan inaad fadhiyadii kala fadhiyadii xilka kaga qaadaan, idinku ma ku dabagelaysaan eedeymaha kala duwanaad maayarka usoo jeedisay inaad sheegteen inuu musuq maasuq, lunsi hanti qaran uu ku kacay, Intaas oo dhan eedahaad kusoo dul jeedinayseen ma ku dabagelaysaan beri haddaad isbedel uu yimaado, kooxdiina isbedel doonka ay kursiga ku fadhiisato?
Horta anigu wixii aan hadda idhi waan garanaya, laakiin adigu waad ilowday wixii aan imika kugu idhi.
Waa gartay.
Imika kelmadda musuqmaasuq iyo kelmadda lunsi midnaba maan isticmaalin.
Gartay.
Haddama garatay?
Waa gartay.
Laakiin waxaan kugu idhi waa inuu xildhibaanku ogaado haddii deyn la qaatay.
Waa gartay.
Haddii deyn la qaatay, haddii shaqaalo la qoranayo, waa xildhibaanka shaqadiisii inuu ogaado oo loo sheego, la wargeliyo. Guddida joogtadahi labada kalfadhi dhexdooda waa cidda mas-uulka ah ee dowladda maamulkii dee sii wadaysa. Haddama fahantay? Marka intiiba waxaad moodaa in aan procedurekii meesha yeelayba lagu dhaqmayn, procedure kale lagu dhaqmayo.
Adigu xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan ahaan, marka la eego waxaad haysataa dhalashada dalka Faransiiska. Xildhibaan Suldaan Jaamac Suldaan Nuux oo isna aad u wadaan maayir ku-xigeenka Burco, isna waxuu haystaa dhalashada dalka Ingiriiska. Xildhibaan Maxamed Case oo isna aad u wadaan maayarka Burco, isna waxuu haystaa dhalashada dalka Sweden. Maayarka Burco isna wuxuu haystaa dhalashada Somaliland, ku-xigeenkiisuna la mid, xubnaha kale ka agdhowna qaar la mid. Idinku laftiinu waxaad liideysaan, ma la dhihi karayaa, talada qolqol joogta?
Wax dembiya, Yaasirow, kuma jiro walaal inuu qofku dhalasho kala haysto. Haba yaraatee.
Waa gartay.
Marka eeg, innagaa u baahanba laftigeenna dee aqoonteenna aynu dowladnimada ama fahamkeenu ka haysano inuu kor u kaco. Dee ma jiro haba yaraatee wax mudanaha anigu reer Somaliland baana inaan baasaboor kala haystaa igama saaraysa dee Somalilandnimadeydii. Cid liidaysa qofka kalena ma jirto haba yaraatee. Taasi meeshaba ma taallaba. Hebel baa la liidaya iyo hebel baa la xaqiraya, walaal, dee meesha ma taallo.
Waa gartay.
Anigu su-aashaa meeshaad ka keentay iyo cidda dadkayna dhegeysanaysa macnaha u sameynaysana.
Laakiin haddiiba xildhibaan waqtigiinii aad dibadda kusoo qaadanaysaan, aad haddana magaaladii Burco aad khilaaf un kicinaysaan, ma la dhihi karaa idinka laftiinu xildhibaan damba kama lihdin Burco?
anigu cidda horta walaal dhegeysadee. Maya.
Maxaa yeelay shuruucdiinii dibaddaad eeganaysaan.
Dee su-aalahana adigay kuu kooban yihiin. Marka waxay iska noqonaysaa in adiga unta aan ku qanciyo, laakiin iminka dadweynahayna daawanaya su-aalahan su-aalahan aad weydiinaysaa macno badan uguma fadhido.
Dadweynaha way isweydiinayaan su'aalahaas oo kale.
Tusaale ahaan iminka aniga waa lay doortay, ilaa maalintii lay doortay ilaa iminka waddankan joogay. Waxaanad leedahay dalka dibaddiisii baad kusoo qaadanaysaa. Goormaan baxay? Manaa baxayba, ilaa maalintii lay doortay dalkan joogay. Mida kale aan kuu sheego, mida kale aan kuu sheego.
Laakiin mudanayaashaan aad wadaan miyaanay bixin?
Mida kale aan kuu sheego, xaq buu leeyahay.
Mudanayaashaan aad wadaan ood isbedelka aad ku wadaan ee leediin maayir ku-xigeeni maayar baanu ka dhigaynaa, iyagu laftooda miyaanay waktigooda qurbaha kusoo qaadan?
Dee xaq bay u leeyihiin, laakiinse waxaan u malaynaya in ku filan dee su-aalihii dowladda hoose waan kaaga jawaabay.
Waa gartay.
Waynu yara biyo dhacaynaa dee haddaynu isku celcelino dee.
Gartay.
Haddama fahantay? Marka adiga imig xaq bay u leeyihiin inay dhoofaan, inay degaan, inay ka ganacsadaan, inay halkan joogaan, inay barcadooda deganaadaan. Dalkan aad arkayso qurbaha laga xoreeyey shalayta markii dalkan la xoreynayey, Maxamed Xaashi Cilmi, Allaha u naxariistay, wati door hata u dhintay, Sacuudi Carabi uu joogay dee markii uu dalkan lagu habsaday ee madaafiicda lala dhacayay. Haddama fahantay? Iminka dadka ugu badan ee dalkan wax tara waa qurba jooggeenna. Qurba jooggu criminalis maaha dee, sidaa ha u fakerin, saas ha u fakerin. Ma fahantay? Burco xaafadaheeda mid Abudabi baa la yidhahdaa, Abudabi baa laga soo dhisaa. Mid Kenya la yidhahdaa, Kenya laga soo dhisa. Mid Jarmalkaa la yidhahdaa, mid half London baa London baa laga soo dhisa. Eeg, adduunku wuu isku furan yahay. Hamoodin inaynu colaadi naga dhexayso qofku hadduu dhoofo ama baasaboor qaato inaynu inagu dee saa u fikirin dee.
May taa maaha.
Eeg.
Laakiin xildhibaan, ujeedku waxa weeye idinku dantiinii eega, dantiinii iyo danta shacabka tiina idinla weynaanaysaa.
Dee waad Dee adaana xukumay.
Ma la dhihi karaa markaas? Haye.
Adaana xukumay dee.
Waa Iguma koobna.
Fikirkaas aduu kuu koobay dee. Dee maxaad ku caddaynaysaa in dadweyne saa u fikiraya? Xataa Burco adiga goormaa kugu dambeysay inaad tagto?
Waa gartay.
Burco adiga goormaa kugu dambeysay?
Waa gartay.
Anigu saan qabo, Burco iminka xaaladda ay ku sugan tahay waxba kalama socotid haba yaraatee. Isbedelka Burco, eeg, isbedelka dadkii uu quseeyey baa, hadday tahay shacabkii magaalada ku noolaa, hadday tahay hay'adaha dabagala dhaqaalaha, iminka xisaab xidh baa laga doonaya dowladaha hoose, hanti dhowraha qarankaa ka doonaya, xisaabyaha guud ee qarankaa ka doonaya, wasiirka maaliyadda, wada shaqayn baa naga dhexaysa. Ma fahante? Marka hay'adihii wasaaradda arrimaha gudaha wada shaqayn baa naga dhexaysa. Ma fahante? Hadday tahay hay'adihii kala duwanaa ee dowladda iyo hadday tahay shacabkii magaalada Burco iyo hadday tahay xildhibaanadii golaha deegaankaba, intuba isbedel bay doonayaan magaaladiina ka dhacdo. Isbedelkuna dembi ma aha. Walaalkay Cabdirasaaq shalayto qof caadi buu ahaa magaalada jooga, xildhibaan buu noqday, maayir buu u gudbay. Haddii maanta uu maayirnimada ka tago, waa xildhibaan golaha deegaanka ka mid a. Beritoolo haddana xilkaa ka weyn qaban karaa. Crime ma aha, ma aha inaad waxaasoo adigu rabash isku furtido.
Xildhibaan,
Hebel baa dhoofay, hebel baa khilaafo ma aha.
Xildhibaan, haddiiba aad xildhibaanadiina mucaaradka siday u shaqeynayso fulinta hadda joogta Burco kasoo horjeeda, aad Hargeysa ku sugantihiin ood Hargeysa ku qaxweynaysaan oo mushahar aad u qaadato hooyada xabadda muuska ah Burco ku iibisa ee aan hooyadaasi xitaa aanay helin Shay qoraxda ka celiya, mushaharkeediina aad qaadanaysaan, waxqabad inaad u qabato iska daaye, niyad jabbaabad hooyadaa ku abuurteen, ma la dhihi karaa?
Ta eeg, ha oranin Hargeysa. Hargeysa yaa jooga? Xildhibaanadi waad ku aragtay Hargeysa? Xildhibaanku wuu soo gaari karaa.
Tiimkiina isbedel doonka, tiimkiina isbedel doonka oo dhan lama arki idinkoo wax shaqaa qabanaya.
Xildhibaanku halkan wuu soo gaari karaa. Tiimka shaqada hayaa iyagu waxba kumay samayn miya? Ee maamulkiiba hayaaba ee ay ka doonayeen inay wax qabtaan.
Iyaga laf Burco oo dhan way isku duubantay, golihiina deegaanka way isku wada duubanteen xildhibaan. Dadku saluug ba'an ayay golihiina deegaanka ka qabaan, hadday noqoto maayarka, hadday noqoto ku-xigeenka, hadday noqoto xildhibaanada mudanayaasha golaha deegaanka dadka soo doorteen. Miyaanay ahayn idinku intaad isu timaadaan waxaad uurka isku haysaan iyo khilaafkiin intaad qarisaan aad shacabkii wax u qabataan Burco, idinkoo iswada gacmo qabsaday?
Su-aashaas su'aalaan ahayn weydii. Next question, please.
Haye.
Su'aal kale ma haysaa?
Laakiin xildhibaan su'aasha Haye.
Aan dowladda hoose ku saabsanayn. Dowladda hoose intaa wax ka badan ka jawaabayo.
Laakiin xildhibaan, maxaad ku diiday?
Dee waa ku kaa, you are free. Haddii kale dee halkaas ku joojina interview, adigoo mahadsan.
Haye.
Khalaas.
Xildhibaan, laakiin su'aalaha shacabka ma caadifad ma jirto xildhibaan, caadifad ma jirto.
Waayo waad cadifadaysan tahay. Eeg, dhegeyso, waad cadifadaysan aragtidaada gaarkaana. Eeg, aragtidaada gaarkaa weeye waxani. Wax maaha bulshada anfacaya. Marka adigoo raalliya walaal Yaasir, waan ku ixtiraamayaa. Arrinkaa ku soo koobmay dagaal. Su'aale iska weerar hadde.
Dagaal ma xildhibaan, dagaal ma jiro xildhibaan.
Eeg, dhegeyso, markaad leedahay cashuurtii dadkaad cunaysaan xildhibaanadii meesha joogay, dhegeysade, waa iska weerar, waa iska weerar, waa iska weerar.
May cashuurtii hooyada muuska laga soo qaaday Burcaad mushaar u qaadataan, taa miyaad dafirsantay xildhibaan?
Cashuurta ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ha.
Horta dowladda hoose annagu markaanu gelaynay hanti aad u fara badan baa naga gashay.
Haye, waa gartay, waa gartay.
Aniga igan kula hadlaya, haddama fahantay? Cashuur mushaharkan qaato iyo wixii iga galay 10 jeer waxa badan wixii aniga iga galay.
Ha. Haye.
Sababta iga gelayna burcadayda, magaaladayda weeye, inaan wax u qabtaa baan doonayay.
Ha. Haye, waa gartay.
Haddama fahantay? Iminkana eeg, anigu xildhibaan baan ah, maayir iyo maayir ku-xigeen bay leedahay. Haddii wax loo qaban waayey iyo haddii kaleba, cidda lagula xisaabtamaya waa maayirka iyo maayir ku-xigeenka.
Sax, sax,
Haddama fahantay? Marka aniga marka aad leedahay waxa weeye mushahar baad igu dhaliilaysaa, malaayiin dollar baa dowladda hoose magaalada Burco lagu leeyahay.
waa gartay.
Haddama fahantay? Hantidaydu waa halkii ay maalintii taagneed aniga.
Sidee loola xisaabtami karayaa maayarka?
Ee dhegeysade, dee taasi adiga ila weriyaatay mikrofoonka qaado, orodo soo warayso oo dabagalo, ummaddana soo warayso, hanti dhowrka iyo bal hay'adahan aan kaaga sheekeynaya, institutionskan aan kaaga sheekeynayana soo warayso. Halkaana inoogu jooji interviewga.
Daawadayaal, intaas waxaanu ku soo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ee telefishinka MMTV uu la yeeshay xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan.